Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaani. Allahaas ogolaashiisuun ka hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa u qaadma haddii Ilaahay ku roon yahay dadka la yidhaahdo beesha Habargidir. Goormay noqotay Habargidir haddii Ilaahay ku roon yahay dad u kala qidmeeya, dad ayaka aan u maqnayn? Sheekh Shariif inaan cayno danta noogu jirta maxay tahay? Kumaa hadda xil haya? Muxuu Sheekh Shariif doonayaa? Xasan iyo Sheekh Shariif maxay markay shirayeen maanaka Habargidir dirsanay? Markay kala tageen maanakay danteena ku kala tageen? Markii hore shirayeen waxa u sabcinaya maanakay ahaayeen? Maxaa ka dhigay Habargidir 30kii sano ugu dambeysay shaqadii Dhulbahanta hayay? Maxaa naga dhigay? Maxaa shaqadii Dhulbahanta 30kii sano ugu dambeeyay hayay Puntlandna qeyb inay raacdo, Somalilandna qeyb inay raacdo, qeyb Muqdisho inay raacdo, raaciyad maxaa naga dhigay? Goormee sidaa u dambeysay beesha Habargidir? Goormee kuwa malakuuska iyo qaaqlayaalhu oo isla Habargidir sheeganaya ay noqdeen kuwa afka Habargidir ku hadla, kuwaasoo dan Habargidir waxaan ahayn u haysa? Maxaa iga gala Manchester iyo Arsenal hadday kala guulaystaan? Maxaa iga galay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh wax kala qaataan? Soo kursigii Habargidir ay lahayd gobolka Banaadir ee maxkamadda Xasan Sheekh Harte Abgaal ma siin? Soo kursigii Bashaar Abshir Geedi ee qeybta guud Abgaal Harte Abgaal ma siinin? Soo kursigii dekadda oo haddii Ilaahay kuriya Salabaan lahaa jirin 20kii sano ugu dambeysay Abgaal Habar Nugaaleed ma siinin, Harte Abgaal ma siinin? Soo kuraastii haddii Ilaahay kuriya dibada Xasan Sheekh Harte Abgaal ma siin? Ma soo wuxuu aniga iga qaaday Harte Abgaal ma siin? Aniga miyaa Harte Abgaala? Aniga miyaa Sawacayslaha? Aniga miyaa isku diray? Aniga miyaa shiray iri? Aniga miyaa kala tagay iri? Maxaa ugu mashquulaya? Soo kuwa hadda nagu haysta maaha kursiga ugu dambeeya Baraawa guddoomiye ku-xigeenka? Maxaa ka jira oodan ogeyn buuqa Baraawa ka jira oo haddii Ilaahay ku roon yahay mararka qaarkood aada ogaa doontid nuxurkiisu waxuu noqon doono? Yaa iga qaaday magaalada Muqdisho? War walaalayaal, annaka Xasana xil haaya, xoolana waa naga galeen, waana la xisaabtamaynaa. Ilhaane ay cay iyo gaf hadday gobolka Banaadir joogaan, haddii kalena 2 sana noo gafayeen, walaalaheen ku noocaa noqonayna waa la garamaynaa. Nacayb gaara ma jiro, waa garbootan ceel, waa la xisaabtamayaa. Dowladnimaduna haddii Ilaahay ku roon yahay waa markayga aan qaata, markaagana qaado. Ma dhici karto in xeelada baraankeena loo dhiibo ninkii nalaku eedeynaya Mahad Salaad ahaa saaxiibkay waaye Xasan inuuna dhaho. Walaalayaal, gabar saaxiibtinimo ilma loogama dhalo, waa la mehersadaa, xaqay leedahana waa la siiya. Waa gabar haddii Ilaahay ku roon yahay nin isguursanaya. Walaalayaal, dowladnimadu saaxiibtinimo maahan, waa power sharing iyo wax cid walba ay lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir sidaan waa looga roon yahay, waa looga roon yahay. Habargidir shir markii hore aysan isku dayin, aysan dan ka lahayn, aysan waxa ka soo baxa. Haddii Sheekh Shariif uu rabo haddii Ilaahay ku roon yahay dahab iyo diinaar, iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, nuxurka saxda oo shirku wuxuu ahaa lama saddex xisbi waaye, lamada aan kala qaadano, halna daaradaan siyow haynaa. Habargidir waa dhimatay, madaxaan uga roogsadhay, ma soo kacayso. Xasan warkiisa kana u ahaa, waxa Abgaal ku hadlayna kanay ahaayeen, cayna kuma ahataa. Abgaal waa u martay, xilliyo dheeray u martay, waana u suurta gashay. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidir yaan laga dhigin callaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay alaabtii marba lug raacaysa yaan laga dhigin oo barida ahayd yaan laga dhigin qaabkaad u dhigteen oo ah waxa walaalihii Dhulbahanta hadda ka tashanayaan. Dhulbahanta hadda waxay ka tashanayaan war hal magaalaba aan yeelanne, aan isku tawfiiqno, gees u baxno. Weli waa u suurtageli la'yahay oo Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenka Puntland jooga istaagoo fadhiisaa leeyahay, kan Muqdisho joogahu waa raaciyad, kan Hargeysa joogahuna waa raaciyad. Weli waxaa lagu kar laayahay war lugihiina isku duwda Dhulbahantow, ha ku mashquulinina wax aad leedihiin, hal magaalaba hatee samaysta. Dadku markay noqdaan kuwa dadka kala raaca oo turumbadii la garaacaba u haysa, nooca hadda Habargidir ku socoto ee yigaartu u talisay, war waa il xunnahay. War walaalow, waxaan kaa rabaa in aan Xasan Sheekh la xisaabtamo oo aan idhaahdo war waxaygii iyo waxaagiiba ha isku darsanin. Nacayb Abgaal maaha. In aan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, Baraawe madaxaana furan iyo Lafta Gareen iyo Shuuto Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Shub iyo ninka la leeyahay haddii Ilaahay kuu roon yahay taliyaha ciidanka. War ma intaasaa dan Habargidir ka shaqaynaysa? War Xasan waana toogtay, waana moora duugay, waana la diriiray. Ilaahay maragkiisaan furaya, waraaqda halkaanay ku jirtaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud qalbi ahaan anugu danka mid aan danka leeyahay lama arko, mid walba waqtiga maala iga galay iyo fikir. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qalbigiisu bukaa Xasan Sheekh Maxamuud. 8 degmay Shabeellada Hoose ahayd, 8 guddoomiye ku-xigeen uu Sheekh Shariif na geeyey. Degmada Lafoolow noo magacaabay Xasan Sheekh Tuulow ka dhigay. Isku maalinay soo baxday degmada Lafoole ee Kacshiiqal. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay ayaa la yidhi Galmudug xaafadda magaceeda ha laga bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhulka eerboorka naga qaaday, Damaaya asagaa naga qaaday, meel kastoo naga qaadana Xasan Sheekh Maxamuud wax maslaxada nooma soo celiyo. Sidaa awgeed war Xasan waa noo daran yahay haddaan dhahno, maaha inaan dab sheegnay, maaha inaan qarax sheegnay. Sidaa awgeed Xasan afkow ciidda la galay. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi salaad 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 yidhi, laakiin salaaddii lama gaarin sheekhow waa la yidhi. May wuxuu yidhi aan tukanno odagu, laakiin waxaa la yidhi salaaddii iyadoo la gaarin intaa aqima keligiisu ou rukuucay, maradiyaa ka biday. Waxaa la yidhi sheekhow salaaddiina lama gaarin, laakiin dabaada in la arkaa xukmanayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay dadkii Habargeer la dhihi jiray raaciyad kursi ay difaac karaan aan la arag. Wuxuu ka dhigay kuwa uu ka saaro ku xisaabtama baawar sheeri kara uu ka saaro. Maxaa aniga marka ninka idilaya oo qadka iga bixinaya oo siyaasadda iga saaraya oo xilka haya oo wax alla waxaan u dhiibahaya oo ballan ka qaaday Cabdikariin Guuleed uga baxay oo Rooblo uga baxay oo Mahad ugu dambeeye kala tuuray oo wax igu dhaqan aan la arag oo tareenkii aan daba socday ka dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay tareen balaayo oo aan ku qatalmay oo xeelkii naloo dhiibay baraankii ka dhigay oo Abgaal wax loogu dara maha waxba lagama qaado. Qaaqliyaalkii Abgaal la shaqayn jiray Farmaajo sidii u joogaan. War kubad banooni cag oo la dheelayo dadka noo quuri waayey jacayl sidaan ugu qaadi lahaa Habargedere waa idin su'aale. Markay shirayeen dad noo quuri waa dad aanan tala ku lahayn hadday kala tageen waxay ii saamaynayso oo aad uga hadlaysaan Habargedere waa rabaa. War Xasan Sheekh Maxamuud Erer Samaalaan ku wadnay, waxaan la dhisaynay Erer Samaale, Jabuuti iyo Somaliland iyo asaga inaan isku wadno. Saakii asagii Abgaala kala socda. Waxa Habargedir ay u kala khidmaynayso oo midna mid gaar qoore ugu salaaxaysa waa maxay? Weliba Habargedir yaana dhihin qaar yaroo Habargedira. Sidaa awgeed walaalayaal, war labadan haarib iskuma aanan dirin. War labada haarib waxay ku heshiinayeen mustaqbalkeegay ahayd. War saddexda xisbi laba aan kala qaadano, midna Soomaali aan siino, saas Xasan Sheekh yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir inuu toogtay waxna uusan u reebin oo isagana wuxuu raba siinayo iyo u sheegay. Waay annaka naga galay, maxaa naga dhigay howl aysan lahayn dad ka sacbiya? Goormeesaan loo bedelay qiimihii Habargidir? Goormeen noqonnay kuwa raaciyada oo haddii Ilaahay ku roon yahay kooxaha u kala heesa? Aawa maslaxadeennii? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya haddii Ilaahay ku roon yahay dantii Galmudug? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Shabeellada Hoose aan ku lahayn? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya laba degmaan marayna? Xasan waa u sheegay Sheekh Shariifo, muggii hore degmaan ka qaaday, muggi degmaan ka qaaday, maxkamaddii gobolkan ka qaaday, wax kastaan kuu dhiibay, dekadii eerbooraan haystaa, hadda waxaan dhisaa mareegaan ka dhisaa dekad kalluumaysi, Sacuudigan kula soo heshiiyey, beenbeenna mug dambana waa weynaha, waxaan sameeyahaa eerboorka ugu weyn Sheekh Shabeellaan ka dhisaa. Xasan saasuu leeyahay, wax la yaqaanu wataa, ciddiisu waa u shaqaynayaa. Sheekh Shariifna waxba uu rabaa, isagaa yaqaano wuxuu rabaa, maanaan dirsan. Maxaan mid gaara u cayaynaa, mid gaarana u ammaanaynaa? Hal midna waxaan ka rabaa Habargediri. Abgaal wax la caabuda maahan, waa qabiil garbootar ceel naga dhexeeyo, waa qabiil Daarood haddii idilaan wax iga dila, waa qabiil Raxan weyn ila dilaa saaki, waa qabiil meel aan ku fadhiya ay dhibayso, waa qabiil xilka Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid baawar fuulaan ahayn Shabeellada Hoose waa naga saaray, Muqdisho meel xunaan ka wisleenahay. Waa qabiil u bannaan baxaya guddoomiye Tabeelle Xasan Sheekh jufadiisu tabeelle u bannaan baxayaan. Wacaysle tabeelle waa qabiil degmadii aan ku lehayn Wardhiigley ee bownoodaa gabartanimaa noo qabee taagan. Waa qabiil na gaarsiiyey xidid iyo xigaal inaan noqono. Waa qabiil magacii muunad haddaan lahayn meesha naga saaray. Waa qabiil hadday xamanayaan taariikhda hore iyo gadaalba hadal fiican aanaan ka hin. Sidaa awgeed walaalayaal, sax ma ahan annaka Habargidiruhu inaan u kala qidmayno laba nin oo Abgaalahoo ishaysa. Hadday israacaanna waxaan leenahay waxba isku tari maysaan, hadday kala tagaanna waxaan leenahay adinkaa yaqaan waxa ku kala tagteen. Laakiin inaan dhahno Shariifaa qaldanaa, Xasanaa qumanaa, Shariifaa qaldanaa, midkoodna ma qumanayn, mana aqaan, midna dan iima hayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war walaalayaalow, dan aan yeelanno oo baalansi dad wax kala dhahaan ahayne, yaanaan noqonin raaciyad dadka kala raaca, oo yaanaan noqonin kuwa dantooda waxaan ahayn ku dooda, oo yaanaan noqonin guulwadayaasha Siyaad Barre u heesi jiray. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Abgaal danay isku haystaan, waana isku haysan jireen. Annaku maxaan leenahay? Maxaa naga dhigay sida tolkeen Dhulbahante 30kii sano ay ku jireen? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa noo daran yahay, marag iyo markhaatiyay leedahay. Nooma daran haddaad i leedahay ila dood. Walaalayaal, geeliisii waa shubtay, geelaygiina waa ooman yahay. Walaalayaal, tookaday aan geela shuba lahaa ayuu haddana geel islaameed shubaya. Walaalayaal, Xasan xataa isagu ima dilaayee, kursigii Mahad Xawaadlow siiyey, kursigii Bishaar wuxuu siiyey Harte Abgaal, kursigii ina Afdoojiye wuxuu siiyey Baadicadde, kursigii ina Caligaab wuxuu siiyey Raxan Weyn, degmadii Salaamaan wuxuu siiyey Raxan Weyn. Fiiri, agaasimihii guud wuxuu ka qaaday Sacad, wuxuu siiyey Gaaljecel. War Xasan isaga markuu waraabsaday oo ciddiisii waraabsaday oo waxaygii siiyey ayuu haddana wixii aan lahaa Soomaali u qeybiyey. Waa shubtay, waa u heesnay, 2 sanaan u wadnay. Walaalayaal, 2da sano soo socota xuquuqdan aan goobanaynaa. War Ilaahay war fiiriya walaalayaal, war dowlad qaran soo maaha qaran. Annaka Habargedina maxaan ku qabnaa? Qabiilaan ahay anigu, qaaraankan la baxshaa. Qabiilaan ahay anigu, dhibkooda aniga iyo iyaku saameeyaa. Qaranka dheeftiisa waxaa qaata ninka xilka haya. Qarankii wuxuu noqday telefishin qabiil leeyahay, maxkamaddii waxay noqotay maxkamad qabiil leedahay. Annaga waxa lagu qalan ahay, haddii aadan ahayn miiska ninka fadhiya, waxaa tahay minuga la cunayo. Walaalayaal, miiska miyaan fadhinay shirkii Nairobi? Maya, wixii la cunayaan ahayn. Walaalayaal, waxaa la yidhi haddaad ahayn, if you are not in the table, you are in the menu. Haddaadan ahayn miiska ninka fadhiya, waxa la qaybinayaa tahay. Anoon miiska fadhin, wixii lagu wada hadlay ogeyn, waxa lagu kala tagay in badan ka warhaya. Xasan suu u hadlayay, Sheekh Shariif iyo Abgaalba, Xasan wuxuu u sheegay, war Habargeer meel xunay ka weys leedahay, war Shabeellada Hoose waa ka dhameeyey, war Muqdisho waa ka daba tiray, war waa og tahay xaalkooda meeshuu marayo, war Galmudugaan rabaa hadda inaan baabi'iyo, war ma ogola dekeda inay Hobyo dhistaan, war waxaan dhisayaa deked kalluumaysiyo mareega, war waa aragteen dadkaygu si ay u diyaarsan yihiin, war meeshay dagaal wax ugama qaadine, waa adeegsaday midba midka xunaan adeegsaday, waa mashquuliyey. War caaqil cag farogaha la yidhahdaaye, Sheekh Shariif boqoraan ahaye, maa ii sabcisi.